Ciid wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Jabuuti iyo inta badan dalalka Islaamka oo maanta ay u bilaabatay dabaaldegga maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Qaar ka mid a muslimiinta deggan magaalada Nairobi oo iyaguna maanta ciiday. Taalibaan oo ku dhawaaqday xabad joojin ka hirgasha Afghanistan 3da maalmood ee ciidda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu idinku haynaa barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, inta badan dalalka Islaamka ayaa maanta u dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga kadib markii ay kaamileen 30ka maalmood ee bisha Ramadaan. Meelaha maanta laga ciiday waxaa ka mid a dalka Jabuuti oo dadku ay salaada ciidda ku oogeen meelaha bannaanka iyagoo kala durugsan. Dadka Jabuuti ee salaada ciidda tukanayay ayaa kulligood afku u daboolnaa, waxaana dadka ka muuqatay taxadar iyo feejignaan laga qabo xanuunka COVID-19. Wadamada kale ee maanta laga ciiday waxaa ka mid a Turkiga, Maleeshiya, Iiraan iyo Indiya. Dalalka Carabta oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga, Masar, Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa iyaguna ciiday, inkastoo ciidan uu carqaladeeyey cudurka COVID-19. Tiro kooban oo dada ayaa salaada ciidda saaka ku tukaday masaajidka Kacbada ee magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, iyadoo laakiin inta badan masaajidda Sacuudigu ay cidla ahaayeen. Muslimiinta ku nool America, Canada iyo Australia ayaa iyaguna maanta u dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Sabtidii shalay ayaa waxaa laga ciiday dalal kooban oo ay ku jiraan Soomaaliya, Etoobiya, Tanzaniya, Mali, Mauritaniya, Senegal iyo Morocco. Ciidan ayaa aada uga duwanayd kuwii hore, waayo cudurka COVID-19 ayaa muslimiinta ku qasbay inaysan salaadaha ciidda ku tukan masaajidda. Dhinaca dalka Kenyana, qaar ka mida muslimiinta degan magaalada Nairobi ayaa iyaguna maanta ciiday, walow maalintii shalayna qaar kale oo muslimiinta Kenya ahi munaasabadda ciidda u dabaaldegeen. Waryaha VOA magaalada Nairobi, Yaasiin Ciise Wardheere, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Muslimiinta ku nool magaalada Nairobi oo ay Soomaalidu ugu horreyso ayaa sanadkan u dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitriga oo ka duwan sidii markii hore loo xusi jiray. Arrintaas ayaana qayb weyn ka ah dhibaatada cudurka coronavirusku adduunka geyeysiiyey. Inkastoo ay dadka sanadkan guryahooda ku tukanayeen, haddana salaada ciidda ayaa waxaa soo kordhaya in ay shalay iyo maanta kala tukadeen dadku.
Magacayga waa Khaalid Sheekh Yuusuf oo ku dhaqan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Xaqiiqatan aniga maanta ayaan ciidayaa, maana ciidin maalinimadii shalay. Shalay waa khatimayna oo bisha Ramadaan ayaan dhamaystirin. Sidaa daraaddeed maanta ayaan ciidayaa, waxaana la ciidayaa ehelkayga iyo familkayga oo ku dhaqan magaalada Nairobi.
Raxiim, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed, degan Nairobi, qaasaan xaafadda Islii. Shalay ayaan ciidnay. Waxaan ku ciidnay wuxuu ahaa amar ka soo baxay muxuu ahaa culimmada Islaamka kuwooda ugu waaweyn. Sababtana waxaa waaye in la is adeeco waaye. Wadamo badanna ayaa laga arkay, Soomaaliya ayaa laga arkay.
Waxaa sanadkan magaalada Nairobi sidoo kale ku ciidayey dad Soomaali ah oo ka yimid qurbaha, kuwaasi oo uu saameeyey go'aanka xayiraadda dowladda waddanka Kenya ay duulimaadyada ku soo rogtay, kuwaasi oo ka dhashay ama saameynba uu ku yeeshay dulinka ama cudurka COVID-19.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Cali Xasan. Waxaan ka imaaday Maraykanka, khaasatan Sioux Falls, South Dakota. Halkan waxaan imaaday February 25. Waxaan rabay inaan joogo one month. Waxaa igu imaaday arrimahan khaasatan, waana ku faraxsanay, reerkayga iyo ilmahayga ayaan la ciiday oon ciid aan la ciiday ugu dambeysay 2012. Haddana waa la ciiday, waa la faraxsanay, inkastoo guryaha la isku xiray, oon ku sii faraxsanay inaan meelaha badan lasoo damaashaada. Marka alxamdulilah, shukrullah, shalayna waa ciiday, maantana waa ciidaya. Marka dadka muslimiinta o dhanna waan u hambalyaynaya, khaasatan hooyaday, walaalahay oo jooga magaalada Sioux Falls, South Dakota, inta ahlada, inta muslimiin oo dhan meel walba ku ciideen. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciidulfidriga oo sanadkan ku soo beegmay xilli adag oo coronavirusku dhibaatooyin weyn ku haya adduunka ayaa ciidda Ciidulfitriga dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, dadku ay laba goor kala ciideen, iyadoo ay aqalada ku tukanayaan, islamarkaana ay fursad u helin goobihii lagu tukan jiray. Barnaamijka Muuqaalka VOA, Yaasiin Ciise Wardheere, Nairobi.
Kooxda Taalibaan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin 3 maalina.
Inta lagu guda jiro munaasabadaha Ciidulfidriga oo maanta ka bilowday waddanka Afghanistan. Tallaabadan ayaa la yaab ku noqotay dadka reer Afghanistan kadib markii muddo bila oo ay kooxdu dagaal uu dhiig badan ku daatay kula galeen qaybo ka mida dalka Afghanistan ciidamada dowladda. Dagaaladaasi ayaa yimid wax yar kadib markii ay Taalibaan heshiis taariikhi ah la gashay dowladda Maraykanka. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa markiiba soo dhoweeyey dalabka kooxda mintedka, isagoo ku amray ciidamada dowladda inay u hoggaansamaan xabad joojinta, halka ergeyga Maraykanka ee Afghanistan u ammaanay heshiiskan kuna tilmaamay fursadda muhiima. Afhayeen u hadlay Taalibaan oo la yidhaahdo Zabiixullah Mujaahid ayaa sheegay in heshiiskan xabad joojinta ahi uu dhigayo inaysan Taalibaan wax dagaala qaadin 3da maalin ee ciidda. Wuxuu intaasi raaciyey in aysan dagaalyahanada Taalibaan geli doonin dhulka dowladda, halka ciidamada xukuumadda Kaabuul loo ogolayn in ay tagaan aagaga ay Taalibaan maamulaan. Xilliyada roobabka ee sanad walba xeryaha Dhadhaab waxaa soo wajaha halis ku aadan cudurrada ka dhasha biyaha. Sidoo kalena waxa uu hakad galaa isu socodka xeryaha dhexdooda iyo weliba waddada isku xirta Dhadhaab iyo magaalada Gaarisa. Wariyaha VOA Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dhadhaab waxa ay degin u tahay dad kor u dhaafahaya 200,000 oo Soomaali qaxooti ah. Xilliyada roobka, muuqa iyo bilicda xeryooyinka ayaa isroga, waxaana soo baxa sawir ka duwan asal ahaanteeda. Walaaca caafimaad ee ka dhasha fariisimaha biyaha ma aha keliya daacuunka iyo duumada iyo qaarka kale ee badan, balse waxaa jira kuwo intaasi kasii badan oo saameeya dadka xeryaha, si gaarana carruurta. Tayada dhismayaasha oon gaarsiisanayn heerka saxda ah waxaa sanad kasta barakaca kumanaan qoys. Tani ayaa sare u qaadaysa fursadaha ay ku dilaaci karaan xanuunada ka dhasha fariisimaha biyaha. Xanuunada ka dilaaci kara fariisimaha biyaha marka laga soo tago, waxaa dadka usii dheer dhibaatooyin dhanka isku socodka xeryaha gudahooda.
Magaceyga Qaayo Faarax Geedi baa la dhahaa. Gaduuday ay eed baan degan yahay. Dhib meesha waan ku qabnaa, sanad walba dhibaatadanaana haysataa. Inay nagala dhiso oo nagala hagaajiyo diyaaraan u nahay. Maxaana haystaan dhib kale nama sii haystee, biyahan dhibkooda oo la mari karin oo gaari kuu mari karin, kareetada oo majaahiin oo Ilaahay kuumadaa meeshan dhib ku qabto yaa sidan ugu rafaad qabtaa. Maxaa yeele cidda hadduu badarkeeda kaa go'o, kareetadaa soo wadato oo iyadoo dhibkan haysa haddana aad sii gudubto, soo rafaad ma aho.
Mararka qaar waxaa suuragal ah biyaha kala xira xeryaha gudahooda in ay sababaan in dadka xanuunsanaya xataa isbitaalada lasoo gaarsiin waayo.
Islaan markay foolato lama soo qaadi karo. Qofka oo madaxa kasoo jeeda kareeto ma la saari karaa? Waa mala dheh. Qofka hadduu cidda ku dhashay maxaa lagu dhihi? Kaar malihid oo maxaad ku dhashay cidaa lagu dhihi. Marka dhib mayta mise ma aho? Dhib badan baan haystaa reer Gaduuday haddaan nahay.
Balse waxaa jira kuwo iyagu arrintan ka faa'iiday oo dadka kala gudbiya, lacaga yaryarna ka qaata.
Meesha maxaan ka helnaa? Waxoogaa kabarwe oo 20 20 ilaa 10 aan ka helnaa. Maanta horena maalin ay biyaha badnaayeen 50 shilin laga qaatay waa jirtay, ma sii badneen. Meesha intaasaan ku noolnahay, si kale nabadaa jirtaa. Markaa biyaha jirinna hade ma la isku imaanayso maho. Meel biyaha aan jirin ma la isku imaanayo. Haa, de meel ka shaan waxa ka doonayne ma dhow. Haa, ilaa adi ilaa ama amum ilaa ruqa aan tegayne, xaabaan ku soo gurin. Haa, xaabada kabtaasaan ka keenna. Haddana hadda biyihii hadda maana waa anfacaan oo dadka ma wada deeqaan. Nina sidan aan weligeed imaana arkayso, nin caruurta le iyo nin le. Aniga hadda xanuuna i keenay, jilifka geedaan ka soo dhacaan beer oodanay egaa sidaasaan uga shaqaysanahay.
Keliya ma ahaan waddooyinka xeryaha dhexdooda waxa kala go'a xilliyada roobabka, balse waxaa kasii daran waddada isku xirta Gaarisa iyo xeryaha Dhadhaab oo mar kasta uu roob doo dadku ay waqti dheer u qaataan, iyadoo baaxadda dhulku ay tahay mid aada iskugu dhow. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Ugu dambayntiina, booliiska Hong Kong ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa iyo tuubooyinka biyaha tuura waxay u adeegsadeen kumanaan qof oo isugu soo baxay bartamaha magaalada si ay uga mudaharaadaan sharci qabyo ah oo dhinaca amniga la xidhiira oo dowladda Shiinuhu ay rabto inay ku soo rogto Hong Kong. Sharcigan dhanka amniga ayaa lagu wadaa inuu mamnuuco khiyaanada, qarbudaadda iyo fitnada. Sharcigan ayaa imanaya kadib mudaharaadyo rabshado watay oo dhiigna ku daatay Oo Hong Kong ruuxay sanadkii aynu ka soo gudubnay. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo boqolaal siyaasiyiin ah ku nool dunida daafeeda ayaa ka digay in xeerkan xagga amniga ahi uu la tegi doono xorriyadda dadka iyo jasiiradda Hong Kong. Banamaxa maanta ka socday Hong Kong ayaa xooggiisu waxa uu ka dhacay aagga mashquulka badan ee Causeway Bay iyo degmada Wan Chai. Dadka uu afku u daboolnaa ayaa ku qaylinayay erayo ka dhanaa dowladda Shiinaha, waxayna iyagoo safan ka hortegayeen gaadiidka ay wataan booliisku. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa ku adkaystay in xeerka hadda qabyada ay soo diyaarisay xukuumadda Beijing la ansixin doono iyadoo aan haba yaraatee dib loo dhigin. Intaasina waxaynu ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha Maanta oo idinka imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Intaynu mar dambe dib u kulmi doono, anigoo Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda VOA oo mar kale idin leh ku ciida caafimaadsan.